Wararka ka soo baxay amase ka soo kordhaya markan kulankii dhex maray ergadii ka timid dowlad deegaanka iyo odayaasha dhaqan ee beelweynta Gadabuursi. Ergadan oo u socotay dhexdhexaadinta labada beelood ee Gadabuursi iyo Ciise oo isku qoomay magaalada Saylac iyo gobolka Salal, gaar ahaan markan xiisad ka dhalatay buug xeer ah oo lagu soo bandhigayay magaalada Saylac oo beesha Gadabuursina si weyn ay u diiday in halkaa lagu soo bandhigo, halka beesha Ciisena ay ka goonayd inay kusoo bandhigato buugga magaalada Saylac. Intaa kadib waxaa lagu dhawaaqay dagaallo laba geesooda oo ka kala yimid ugaaska guud ee Ciise oo ku horreeyey markan inuu ku baaqay isdifaac iyo dagaal, weerar iyo hujuun markan la difaacanayo cirdiga, sharafta iyo karaamada shacabka iyo beeshaas dadka u dhashay karaamadooda oo uu sheegay in duulaan lagu soo qaaday. Geeska kale ugaaska Gadabuursi ayaa isaguna jawaab taa la mid ah oo guddoon colaadeeda guddoomay. Ergadan oo uu hogaaminayay haddaba Garaad Wiilwaal kuna soo horreeyey ugaaska Ciise ayaa markan la kulmay odayaasha dhaqan iyo salaadiinta beelweynta Gadabuursi oo dhankooda ay kala hadleen qodobada ay ka ergeynayaan iyo markan muhiimadda ay leedahay nabadgelyada iyo arrinta ay u socdeen sida ay mudnaan u leedahay xilligan inay la qaataan. Odayaasha beelweynta Gadabuursi ayaa xalay toole kulankan oo dhacay la qaatay laba qodob oo kala ah nabadda oo ay ku xidheen shuruud iyo geeska kale in wadahadalladu sii socdaan geeskooda inay ogol yihiin. Qodobka koowaad ee shuruudda nabadda ay ugu xidheen ayay ka dhigeen Garaad Wiilwaal iyo wafdigii uu hogaaminayay ergada ahaana ay hordhigeen. Markan waxa uu noqday inay sheegeen geeska nabaddu ay ka xidhmi karaysaa inay tahay sidii uu hore ugu dhawaaqay ugaaska guud ee Ciise colaadda, markanna isagu inuu ku dhawaaqo geeskiisa nabad. Intaa kadib la dardargeliyo wadahadallada laba geesooda ee u socda ergada iyo labada beelood markan si loogu kala dabqaado xiisadda iyo xaaladda ka dhalatay arrintan. Beesha Samaroon amase Gadabuursi ayaa iyadu si weyn u diidanayd maab ku yaala buugga iyo sheegashooyin dhuleed oo ay sheegtay markan inay xadgudub ku yihiin masiirkooda ummadeed, sidoo kalena aanay aqbali karin dhulkii ay wada yaaleen amase ay wada deganaayeen qaybahoodna ay keligoodba deganaayeen in lagu dul sheegto, markana ay dhaanta iyo botor ka dulqabsadaan iyaguna iyagoo aqbalaya arrinta intaa leega ijaafada ku ah cirdigooda, mustaqbalka ubadkooda qarniyada soo socda iyo kuwa hadda joogaba. Ugu dambeyn waxaa la isla qaatay ergadu inay ku noqoto halkii ay hore uga timid iyo goobta uu ku sugan yahay ugaaska Ciise iyo gandayaashiisu si ay geeskooda uga soo xaqiijiso nabadda. Intaa kadib ugaaska beesha Gadabuursina uu guddoomi doono nabadgelyada, kadibna hore loo sii wadi doono dardargelinta arrimaha nabadgelyada. Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa iyadu si kulul uga hadashay ergadan dhexdhexaadka oo ay sheegtay inay awooddii iyo sistamkii iyagu xaqa u lahaayeen markan iyagu garwadeen ka yihiin, inkastoo dadku ku eedeeyaan dad badanna ay u arkaan golaha guurtida hadda jiraa inuu fadhiid ka noqday arrimo badan oo xasilooni iyo nabadgelyo u baahan, maadaama muddo dheer ay soo socotay xiisadanina aanay doorkooda qaadanin, bilowga horena aanay u saarin xubno muuqdo oo firfircoon oo ka shaqeeyay arrimaha. Hadda ergadan timid inay diidaanna ay tahay mar kale in iyagu ka shaqaynayaan waxaan qaranka iyo dadka iyo dalka midkoodna u wanaagsanayn. Waxay si weyn golaha guurtidu u dhaliilayeen guddida nabadda ee uu magacaabay madaxweynaha Somaliland, kuwaasuu guddoomiye u yahay Cabdulqaadir Jirdaaw Cali, oday rogcadaayo horena uga soo tirsanaan jiray golaha wakiilada, siyaasiyiinta wax ku oolka ee Somaliland iyo raggii la soo shaqeeyey xukuumadihii ugu horreeyey Jamhuuriyadda Somaliland, si weynna uga soo qayb qaatay qarandhiska Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba guurtidu arrinta nabadeynta ma soo dhoweynin, haddase waxay u muuqataa ergada ka timid dowlad deegaanka ee uu markan hogaaminayo garaadka isagu ugu raadinta badan nabadda geeska, gaar ahaan Soomaalida, Garaad Wiilwaal, oo markan isagu isku dhigay inuu arrintaa ka odeeyeeyo isagiiyo ergadiisa oo aan colaadda iyo dabku labada geesba gaadhin, waa geeska Itoobiya iyo geeska Somaliland. Sidoo kale beelaha walaalaha ee isdhalay ee wada degan deegaanka iyo Somalilanbana aanay markan isku riiqmin, sidoo kalena waxna laysla ogolaado waxna aan markan laysla qaadanin, wixii aan laysla qaadaninna sidii meesha looga saari lahaa amase loo leekeysiin lahaa falowgeeda la galo. Ergadii ka timid deegaanka ayaa markan ku noqotay magaalada Ayshica oo ay hore ugu shirtay beesha Ciise, qaybo ka mida gandayaasha ugaaska Ciisena ay ku sugan yihiin, iyagoo uga sii gudbi doona magaalada Diridhabe si ay kulankii labaad ula qaataan ugaaska guud ee beesha Ciise oo isagu halkaa ku sugan. Markana arrinta nabadgelyada si dhaba loo wada xaqiijiyo oo laga gudbo wax kastoo cunfi, nac iyo nacayb keenaya iyo colaad markan riiq dheeraata oo ka dhacda gobolka geeska iyo guud ahaan tanoon ku ekaanin gudaha Gobolada galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku fidi doonta ilaa deegaanka, tan oo aan u wanaagsanayn guud ahaan xasiloonida guud ee gobolka iyo jaarka wadamada jaarka ah ee markan xuduudaha wadaaga waa Itoobiya, Jabuuti iyo Somaliland. Sidoo kalena aanay wanaagsanayn qabiilada wada dhashay ee wada yaala gobolada kala duwan ee ku kala yaala xuduudaha aynu soo tilmaanay ee ay wadaagaan wadamadaasi. Ergada ayaa u ambabaxday isla habeennimadkii xalay ahaa markii ay qaadeen fariinta guurtida, waxgaradka, haldoorka, salaadiinta, ningarboodka iyo weliba miidda sida weyn uga shaqaynaysa mowqifka markan Gadabuursiye ah maya lagu dhigi maayo Saylac inay iyagu qaadaan, sidoo kalena isku soo dhoweyn ay ka keenaan arrintan oo muuqata inay markan yihiin kuwii ugu habboonaa ergadani ee dhexdhexaadin lahaa, maadaama ay labada geesba ugu kala dabqaadi karayaan dowlad deegaanka iyo gudaha Somaliland. Ergadan ayaa iyadu sidoo kale waxa ay u muuqataa inay tahay mid kalsooni ay siin karaan labada geesba marka la eego sida aanay saameyn togan iyo mid taban ugu lahayn reer ahaan iyo ool ahaan ee ay tahay beel kale oo ka madax bannaan marka loo eego u noqoshada hayb ahaaneed ilaa garaadka hogaaminaya markan. Waxaa warar kale oo soo baxaya sheegayaan isaguna inuu ergada dhexdhexaadinta labada beelood dhowaan kusoo biiri doono suldaanka bariga Sanaag amase suldaanka guud ee beesha Warsangeli, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan, oo isaguna door bidaya markan dhexdhexaadnimo inuu ka muujiyo arrinta iyo sidii la iskugu soo jeedi lahaa beelaha walaala ee markan diriirta ku baaqay colaadana aan markan soo dhoweyneyn. Suldaanka ayaa isagu dhowaan ka hadlay baaq nabadeedna soo saaray siduu ku baahiyey berihiisa gaarka ah ee bulshada. Waxaanu baaq u soo jeediyey labada beeloodba oo uu ugu yeedhay markan inay muhiimadda iyo mudnaanta siiyaan wada hadalla iyo in xaajada si hoose loo xaliyo intii lagu xalin lahaa xalkana laga baari lahaa xabad iyo dhiig sokeeya oo isku daataa. Salaadiyiin fara badan ayaa iyaguna qayb ka ah isku soo jiidka labada beelood, inkastoo gudaha Somaliland marka la joogo salaadiyiinta Somaliland geeska kale ee ugaaska Ciise fadhigiisuna yahay Diridhabo markan ay u muuqdaan kuwo si weyn kalsooni ahaan isku soo jiidkooda dhexdhexaadnimo oo u muuqdo mid daciif oo aan ka heli karin libta iyo weliba markan aaminaada kalsoonida, walow aanay jirin salaadiin Somaliland oo miida oo ku dhawaaqday dhexdhexaadnimo rasmiya oo markan laga galo arrinta. Geeska kalena ay u arkayaanba inay la socdaan aragtida dowladda amase xukuumadda hadda ka talisa Somaliland oo aanay suuragal ahayn inay kalsooni erga ahaana siiyaan. Hase ahaatee isku soo jiidka wax kastaba waxay u muuqdaan markan meel wanaagsan inay marayaan, mana jirto tan iyo markii lagu dhawaaqay colaadaha isxigxigay ee ay iskaga jawaabeen labada ugaas wax khasaara oo ka dhacay amase duulaan markan labada gees ay isku qaadeen, balse waxaa la arkayay dhaqdhaqaaqyo hubaysan oo markan u muuqan kara kuwa furka tuura ama si khatar weyn geliya amniga guud ee qaran ahaan iyo weliba qoys ahaan dadka wada degan halkaa. Inkastoo saameynta ka dhalanaysa aanay ku koobnaanayn labada reer oo keliya oo ay tahay mid geeska Afrika iyo gobolkaba ku fidi karta, haddana ka hortageedu waa mid mudnaan u leh cid kasta oo danaynaysa sidii xal looga gaari lahaa xiisadan loona hakin lahaa. Cuqaasha iyaguna beelweynta Ciise ayaa ka hadlay magaalo ku taalla gobolka Salal oo maanta, waxaanay sheegeen markan mowqifkooda, balse dhexdhexaadnimada iyo kala xalinta arrintu waxa ay u taallaa ugaaska guud ee Ciise iyo ugaaska guud ee beelweynta Gadabuursi oo labaduba markan taladooda gacanta ka saaray ergadan oo dhexdhexaadka nin kastana wixii uu diidanaa iyo wixii uu doonayay farta waxa uu ka saaray ergada. Waxa ay ku taliso iyo go'aanada soo baxana waxay noqon doonaan jidka iyo jihada la qaado.